Awood ma laha Dhulbahanta wax iskaga celiyo. Runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Awood uu dad ugu duulo wax iskaga celiyo ma laha, laakiin munaafiqiintu yaqaanaa. Alla tolbeelayey aawa Harti, alla tolbeelayey aawa Somaliland, alla tolbeelayey aawa reer Sheekh Xasan Sheekh. Waxa waaye Dhulbahante meeluu mar walba salka ku haayaa, asagoon meel salka ku hayn maba dagaalamaba. Ha oo la difaacayno, maal lagu difaacayno, naf lagu difaacayno, ciidan lagu difaacayno, hub lagu maba dagaalamaba. Sayidkii waad ogeyd, askartay saa iskugu shubeen. Sayidka askartiisii ayagaa u badnaa. Waxa weeye meel walba waxay ku gelayaan, orday ku gelayaan. Meeshay isku dhiibaanna waa isku dhiibeen. Waa dad maaragtay maqbuulada ah. Waa reer dhan oo iska maqbuul ah. Maqbuul, maqbuul mataqaanaa? Waa reer kasta waa markay rabaan, reerkay rabaan Dhulbaante, reerkay markaas rabaan ay isleeyihiin allaylehe luflufkiina iyo lacagtiina iyo noloshiina iyo horumarkiina iyo danihiina gaarkaa ku fusho kartiin ay isleeyihiin, garabkay saaraan. Hadda Xasan Shiiqaas ay hadda Xasan Shiikh dal xoreeye, Xasan Shiikh dal xoreeye, dal xoreeye ay ka hoos leeyihin mujeedaa. Yaa fiirso adiga maalintuu maamulka goboleedka u dhiso Dhulbahanta Xasan Sheekh wada caynayaan ku tusaa. Dhulbahante oo Xasan Sheekh wada caynaya yaa oo dhahaya aabihi wasaha fitada madow le Hawiye, ayagoo dhahaya tusaaya weelkay wax ku cunaan ee Dhulbahanta ku xaaraan. Warsangelina abaal u geli maayaan, laakiin anigu waxaan ogahay reerka Warsangelinay doqomo yihiin, dhulkana lagala wareegi doono. Ha dhulkana lagala.
Puntland anigu waxaan leeyahay Garoowe xuduudkeeda waa inaa xirataa oo ciidan dhigtaa. Kow, ciidan adag oo aan laga gudbi karayn. Nafar ka soo baxay Garowana yuusan u gudbin Laascaanood. Kow, horta waa inay taa samaysaa oo xuduudka kala xirtaa. Waa inay waxyaabaha usoo degaya, cashuuraadka iyo waxa dhanba inay joojisaa. Wax Laascaanood u socdo dhanba waa inay joojisaa. Hashadaad hadday noqoto, hadday baal noqoto, diyaaradahaas kusoo degsadaan hadday rabaan waxooda, cuntadooda diyaaradaha kusoo qaataan, kusoo degsadaan. Waxaa kuu soo hartay Sanaag. Sanaagna waa inay ciidan dhigtaa, albaabada dhan waa inay xirataa Puntland. Ha sayna Dhulbahanta ugu soo gudbinba, Sanaagna u imaanin, Garowana u imaanin. Isu socodka Harti waa in la jaraa. Ha Harti, Harti, Hartiyay baratay. Maxaa yeelay waxay ku noqonaysaa Garowe isku furinkii Somaliland ku dhacaya. Somaliland berigii haddii ay joojin lahayd isu furankii socday ee la dhahaya shir baa socda, haa mayee oday baa yimid, mayee Laascaanood lagu soo daynayay, haddayna taasi dhici lahayn Somaliland waxa ku dhacay kuma dhaceen. Ee tala xumadii Muuse iyo nimankii maaragtay haystay saraakiisha ahaa ayaa bartaa dhigay Somaliland. Ee hadday tala buuxda ka qaadan lahaayeen ee dhihi lahaayeen wax baabuuroo soo geli karaa ma jirto, ninkii socod kusoo galaya socod ha kusoo galo isagoo macawistiisa xiran, hadday barti dhihi lahaayeen maanta waxa dhacay ma dhaceen. Isu furanka hadda ku socdaa Puntland, isku furankan Harti Harti la leeyahay isku socda ee isku furanka ah ee socda, baabuurtan lalaysay waxaan lalaya, waxaasi waxay ku noqon doonaan burburka, waxay ku noqon doonaan Puntland. Xasan Shiikhna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidamada Haramacad inuuna wax kale meesha u keenin, Siciid Deni inuu kusoo qabto u keena meesha trying maaragtay Axmed Madoobe. Hadeerna Axmed Madoobe Shabaabkaa ka celiyey. Runta kuu sheegaya, Axmed Madoobe nimanka dharbaaxay waa Shabaab, because Axmed Madoobe Shabaab kula shaqaystaa.